Waa loo soo dirayaa wejiga caadi baa, kaamaradu way soconaysaa. Waa habeenku xanuunka qaaday Nairobi. Waa Nairobi meeshaan 2012-kii mise 2011-kii bay ahayd. Waa habeenka gabalku ku dumay ee mustaqbalkiisa uu wasaynayo. Gabal baa ku dhacay, ma ilaawi karo. Wuxuu ku bixiyey lacag ka badan $35,000 videoga inuusan magaalada gelin. $35,000 buu ku bixiyey, sababtoo ah already asagu wuu ogyahay xanuunka, wuu la noolyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu inkiro. Wuxuusan ku inkiri karin, laakiin gabadha wejigeeda markii la arko dee ma inkiri karo. Dhabi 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 dhabi, 3 daqiiqo mustaqbalkiisa ku washa, mustaqbalkiisii oo dhan iyo noloshiisii 3 daqiiqo ku wasa. Qof asagu soo weligaa maarata waa kan candhaweyne. Waa dhibtaasoo dhan maxaa u keenaya? Ummadda markaa dhibtid ee ummadda kadeedid ee ummadda dhacdid ee ummadda isku dirtid ee aad noqotid xaaraami xaaraan ku nool. Fiiri, waa xaaraami, aabba male, xaaraanna waa ku noolyahay, xoolaha masaakiinta agoontaabu dhacaa. Ilaahay waa caadil, waa lala dhiga, asagii baa lala dhiga. Garaabaa laga dhargay, waa la marqaamay, dhalo wiskiyaa la isku dhuftay. Nairobi buu tegey, hotel bidaanoo meelaha iska wareegaysa la yaqaani buu la dhiga. 3 bilood miyaa mise 4 bilood markuu Holan joogana feeraha oo dhan baa xanuunay. Anigu historygiis oo dhan baan hayaa. Intaas laabtiibu waa hadli waayaba. Istaal baa la geeyey, checkup baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi positive ata. Arbaca khamiis kasta nin waa khamiista. Aniga qofka ii sheegay waa qof turjubaan isaga u ahaan jiray, yar dhul bahantaa turjubaan u ahaan jira ii sheegay, ilaan luuqadda ma yaqaan marka. Khamiis walba Daar Calasow wuxuu tegi jiray meesha daawooyinkan lagu qaato xanuunkan, sababtoo ah xanuunkan sharci waxaa ka jira Yurub. Hadda kahor waxaa la rabay dadka halkaa labada farood maarata, fartaan iyo suulka dhexdooda calaamad in looga sameeyo ragga, ama halkaa maarata meesha timuhu kasoo baxaan xudunta hoosteeda in calaamad looga sameeyo lagu garto qofka xanuunka la nool positiveka. Adduunku waa la dooday, Yurub waa laga dooday, waxaa la yidhi waxaas cunsuriyeyn bay noqonaysaa. Okay, si xanuunkan loo uusan u faafin, qofku markuu daawooyinka qaadanaya ma faafin karo xanuunkii. Waxaa la yidhi qofkii positive ah waa inuu meesha yimaadaa oo cliniga isagoo joogo dhakhtarka hor fadhiya uu daawada qaataa. Haddii kale qofka xaasid buu noqon karaa. Bal candhaweyne ummadda Ilaahay ka qaban, gaaladaas inaysan ummadda ka qaban, wuu faafin lahaa. Kiniiniyaashaa la siiyaa, gurigiisuu ku noqdaa, ma baxo oo yacni nolol kana ma haysto, gurigaasuu ku xiranya. Video baa iga soo baxay, ila dhegeysta.
Cunugaas waxaan leeyahay la shaqeeya Jaamaca la yidhahdaa, Jaamac wuxuu la shaqeeyaa la yidhahdaa, soo la shaqeeya. Kaloo idiin sheegaya, xaafadda la Lausanne ee ku taala Switzerland hal lama seexan, operationkana complete way. Cunuga Abshira Salwo waxaa jira nin la shaqeeya oo adeer u ahay markaan soo baaray. Cunugaas waxaan leeyahay la shaqeeya Jaamaca la yidhahdaa, Jaamac wuxuu la shaqeeyaa la yidhahdaa, soo la shaqeeya. Jaamacow, bad ha gelin adeer, adeer Jaamac, bad ha gelin. Ani ku dhihi maayo ii hiil iyo xogaan kaa rabaa ku dhihi maayo, laakiin bad ha gelin.
Hey, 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 muxuu yidhi halkaa? Ii hiila ku dhihi mayo. Maxaa u raadinaysaa haddaadan hiilo ka rabin? Maxaa u raadinaysaa ii hiili haddaadan rabin inaad dhahdid? Taleefanadan aad la ordaysid, taarwala, taarwalaan kaa dhiga, taarwale ninkii dhammaan ee barnaamijyada qolkiisa ku qabsan jiray, masaakiinta habeenkii 1000-ka doolar ka goosan jiray, taarwale caadigaan ka dhiga. Halow, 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 halow buu ku hayaa. Halow, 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 call center caadigaan kaa dhiga. Nin miskiin wallahi wuu cabanayaa. Geelow daaq, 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 maalinka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Suga marka.
Ninkan hadeertaan aad arkaysaan xogtan soo gudbinaya horta waxaa lagu magacaabaa Khaalid Mulla. Waxaa laga yaabaa dad meeshaan horta waxaa igu xiran badanaa aana kala aqoonin TikToka bartan aadka daciif u ah.
Ee aaladan ummadda Soomaaliyeed ee ku rogmatay, ee weliba aad arkaysid nin weynoo waxaa weeye yani awowgii saddexaad ah iyo nin dhalinyar ah hadeertaan ay ku wada doodayaan. Dadka qaar aana aqoonin baa jira horta. Dadka qaar aana aqooninoo waxaa jira haddii maanta TikTok aad tiraahdo ku dhaha warniya waan maqlay aaladda laakiin ma isticmaalo, dadku dhahayo halkan aan igu jiraa jiro. Marka waxaan doonayaa inaan bal kala fahansiiyo labadan qof ee hadeertaan aan doonayo muuqaalkooda, bal inaan falcelin ka bixino. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Khaalid Mulla, waa wiil yaroo ku nool dalka Switzerland kulley saan u malaynaya. Hadda ka horna meel kale uu sheeganaya Yurubta kamid ah ulaha waan ku noolahay. Anyway, yarkan inuu Switzerland ku nool yahay ayaa badanaa la sheegaa, sida asaga uu horaanna u sheegay, dhowr qof oo kale hadda ka hor ay isqabteenna ee horaan u sheegeen. Ninka uu leeyahay cudur baa laga helay oo Nairobi uu cudur ka soo qaadeen waa Daahir Cabdulla Calasow. Daahir Cabdulla Calasow horta waa runtii wiilkan geelow maxay dhahan daaq daaq daaqo maalintaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Cafwan, ninkan maamaada hadda wuxuu usoo qaatay wax kale maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markii addoommadiisa aada u nabadgelin weyso, aada addoommadiisa waxaa weeye aada yacni taagtaag iyo aad ku bilowdo indha adkeen iyo indha caseen iyo inaad ummaddii waxaa weeye aad mar walba isku dayda inaad adiga yani madaxweyne inaad u tahay oo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii Ilaahay wuxuu kugu salladayaa qof adiga saa sallad u tahay oo kale ayuu kugu salladayaa. Ninkan Khaalid Mulo lagu magacaabo wuxuu kamid ahaan jiray gruupka Daahir Cabdulla Calasow isla shaqeeyaan, asagana qolkiisu yani waxaa weeye furan jiray oo halkaasuu Daahir oga hilin jiray dadka wax isku dhacaan iyo yani barnaamijyadu qabanayo iyo halkaas yani waxaa weye wax kala qabaqaabin jiray. Daahirna qolkiisuu wadan jiray oo ninka halkaas yani waxaa weeye isagana yani waxaa weye ka ahayn laba qofoo yani waxaa weye aad isdhihi karo aad bay iskugu dhow yihiin oo waxaa weye laba qofoo saaxiibbay ahayn. Laakiin saaxiibtinimadii waxay fashilantay markii waxaa weye hadde kolley xaqa feeraha uu ka dilaacay oo Daahir Cabdulla Calasow uu yani waxaa weye ninkan iyo asaga ay isqabteen. Kolley Daahir Cabdulla Calasow nin istaagaya ma ahane, ummaddii oo dhan bu wuxuu u maleeyaa inuu asagu maamulo inuu u yahi u maleeyaa, sida reerka Hawiye uu mar walba u yidhaahdo boqorka Hawiyaan ahay, boqorka yani waxaa weye waxaan ahay Habar Gidir baan ahay, siduu u yidhaahdo ayuu wuxuu u wada maleeyaa ummadoo dhan, yani ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Hawiye, Daarood iyo Dir ka kooban, inuu asaga maamulo isku maline. Laakiin maxaa ku dhacay? Ninka Daahir ah waxaa lahay la dhig, la dhig, la dhig, caadi a dhulka loola dhigay. Daahir waxaan arkaya muuqaal oo muuqaalka dambe weli kula wadaagi doona ah. Waxaan arkaya asagoo intuu soo fadhiistay qaylinayoo leh ani cudurka laiga sheega waa been, waxa laiga sheega waxba kama jiro, waxa kan waa kuus, yani waa ummadda yani lagu diraa la rabaa. Daahir oo qaylina markaa arka waxaan isiri allaylehe xogtan waxbaa ka jiro, sababtoo ah Daahir waxaan arki jirnay wuxuusan ahayn markii lagu sheego wuu iska qoqosli jiray. Qofkii xitaa yani intuu soo furta life ayuu hal mar u jawaabi jiray, uun iska aamusi jiray. Laakiin saddex habeen oo lasoo dhaaf waxaan arkaa Daahiro ummadda inuu qanciyo, rida nnaasi gaayatun laa yudriga culamada dhahan, yani ummadda inuu qanciyo isku dayaya, wuxuu doonayaa ummadda inuu ka dhaadhiciyo dhaho war waxaasi waa been, waxba kama jiraan waay. Laakiin muuqaal baa laga keenay Daahir Cabdulla Calasow oo qof Nairobi kula tumanaya, weliba laleeyahay Daahir Cabdulla Calasow cudurka meeshu ka qaaday meeshaas ahayd 2013-kii, waqtiyadaas inay heedaan yani waxa wey abaar ahaan waqtiga hadda wiilka uu sheegayo ayaan kolley u maleeyaa. Waqtiga hadda ka hor waxaa weeye intuu Axmed Rashiid ku dhegay la sheegi jiray waay, muxuu ahaye uu xitaa iileere fanaanka Iileere uu kasoo badbaadiyo ahayd. Haddaba ninkii Daahir ahaa xaalkiisa wuxuu taagan yahay bariga dhexe. Daahir ummaddii soo muusan wareerin, asaga hadda waxaa laga dhigay boostoolo caadi ah. Waxaa lahay Daahir oo iga soo daba soco, xog walboo dhaho adigana inaad tirto isku day, xog walboon kaa sheega bal dadka inaad u beynaysa isku day. Laakiin Daahir haddeertan wuxuu dhex taagan yahay meeshii ugu xumeyd abid. Isaga iyo waxaa weye Ilahi subxaana watacaalana aakharay iskaaga horeeyaano waxaa weye su-aalo badan wax waa laga weydiin doonaa oo ummadda islaamka ah iyo addoommadan Ilaahi subxana watacaala ii badbaadiy ii nabadgelya u dhahay uu kula kacay. War muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, muuqaalka xiga waxaan kuleeyahay ma ogaanin, waxaan kula wadaagi doonaa Daahir oo cabaadka afka furtay oo taagan war cudurka lagu sheego waa been, war waxba kama jiro, war wiilkaa wuxuu sheegaya ummadda Soomaaliyeed inuu qanciyo isku daya. Bal muuqaalka xiga intaan kulmi doon, muuqaalka noo like Somaliland noo subscribe noo sar, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.